Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan meel walbood iga daawanaysaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, kuwoodii markaa ugu muhiimsanaa. Waxaan doonayaa inaan si gaara markaa aynu u fiirino kooxda Xuutiyiinta oo la xaqiijiyey markaa inay la soo baxeen gantaallo noocooda aan hore loo arag, isla markaasna khasaare weyn geystay 24-kii saac ee markaa lasoo dhaafay. Xaggee la duqeeyey? Waa maxay khasaaraha ay geysteen? Waa maxay wararka laga qorayo? Iyo arrimaha ayaynu falanqayn doonaa. Waxayna kooxdan runtii u muuqataa koox markaani maaran loo waayey awooddii Maraykan iyo Israa'iil markii la isku geeyey. Wax ilaa iyo hadda muuqdo oo la taaban karo oo ay kooxdani ka bedeleen 24-ka saacana waxaa loo jeedinayaa hanjabaado, ayaguna waxay sameynayaan duqeymo, ayagana markaa waa la duqeynaya. Bal qodobka ayaynu bal si gooniya u fiirin doonaa. Waxyaalihii ugu dambeeya oon kasoo aruuriyana waxaan doonayaa inaan markaa aan soo gudbiyo. Marka bal soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Haddii aad ku cusubtihiin channelka, mar kale waxaan codsanayaa inaad subscribe saartaan si aad ula socotaan bal xogaha iyo muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno, hadday yihiin kuwa Soomaaliya, hadday yihiin kuwa arrimaha bulshada, hadday yihiin arrimaha dabagalka iyo wararka caalamkaba, iyo weliba programyo kale suurtagal tahay inaynu halkan markaa aynu kusoo gudbino. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aan ka bilaabo, kooxda Xuutiyiinta ayaa waxay fulinayaan weeraro aan noocooda hore loo arag 24-kii saac ee markaa lasoo dhaafay. Waxay marka hore ay weeraro culus ay xalay ku qaadeen gudaha Israel, waxayna markaasi ay beegsadeen magaalooyinka waaweyn sida Tel Aviv iyo Jerusalem. Waxaana markaas soo baxayey muuqaalo muujinaya in kala carar weyn uu xalay ka dhacay gudaha Israel. Dhanka internetka markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa in Israel xalay ay 300 iyo in ka badan oo deegaan oo la degan yahay ay markaasi ka daartay alarmka nooca udiga dadka markii gantaada lasoo rido, si markaa dadku intay u cararaan ay u galaan meelo shelters ah oo looga dhunto gantaalada. Marka xalay Israa'iil waxay u ahayd habeen ka mid ah habeenadii ugu cabsida badnaa ee markaa taariikhdooda soo mara. Waxaana la sheegayaa in gantaaladaasu ay ka duwanaayeen gantaaladii horay markaa loo soo ridi jiray, qaar badan oo ka midana aan la qabanin oo markaa ay gudaha u galeen, walow warbaahinta laga qarinayo, xog dhaba aanan ka haynin waxa ay geysteen iyo meesha ay mareen gantaalada midna. Laakiin waxaa laga arkayey signalska ay shidayaan, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil inay xalay ahayd habeen runtii la yaab leh. Meelihii la duqeeyey, sida warbaahinta madaxa bannaan ee dhexdhexaadka ah ay sheegayso, meelaha xataa ay hubka nuclearka ah ay dhigtaan Israa'iil iyo meelaha xarumaha ciidanka ayaa xalay waxaa la sheegayaa in si weyn markaa loo duqeeyey. Waxaana jira muuqaalo qaar ka mid ah oo baraha bulshada markaa soo galay oo muujinaya meelaha la duqeeyey inay ka mid tahay meelaha ciidamada ay degan yihiin iyo meelaha nuclearka xarumihiisa ah ee gudaha Israel. Dhanka kale waxaynu arkaynay shacabka oo si weyn xataa maalin cadaydii u cararaya markii la shido alarmka dadka loogu digayo. Marka cabsida weyn ayaa xalay iyo maanta ka jirtay ee gudaha Israel. Laakiin arrinta ugu hadalhaynta badan ee hadda saacadii lasoo dhaafay ee soo baxaysa ayaa waxay noqonaysaa inay kooxdani ay weerar ba'an ku qaadeen markabka weyn ee xambaara diyaaradaha oo ay dowladda Maraykanka ay leedahay ee magaciisa la yidhahdo Truman, oo markaa la xaqiijiyey inay kooxda Xuutiyiintu ay damage u geysteen ama ay dalooliyeen kadib markii ay gantaalla ku garaaceen. Kooxdan Xuutiyiinta ayaa barta ay ku leeyihiin dhankaas iyo Twitterka waxay ku baahiyeen xog arrintaa la xiriirta iyo muuqaalo, waxayna arrintii markiiba ay noqotay dab iyo baasiin laisqabadsiiyey oo kale. Caalamkii oo dhanna si xoog leh ayay u tabinayaan saacadihii lasoo dhaafay. Isla ciwaankii ay kooxdan ku lahayd barta Twitterka ayay dowladda Maraykanku ay hawada ka saartay kadib markii ay u adkeysan waayeen, sida wararka lagu sheegayo, dhaliisha loo jeedinayo dowladda Maraykan iyo sida loo bunbuninayo kooxdan Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxay warbaahintaasi ay ku sheegeen inay markaasi ay dhaawac gaarsiiyeen markabkaasi, oo markabkaasiba hadda wixii ka dambeeya uusan shaqaynaynin oo meel la dhigay oo ay ku socoto samays, oo sida iyagu ay sheegeen ma aanu xaqiijin karno arrintaasi. Dhanka dowladda Maraykanku weli kama aysan hadal arrintaa, mana aysan sheeginin inay run tahay iyo inay been tahay. Laakiin warbaahimaha waaweyn ee dhexdhexaadka ah ee dowladaha sida Hindiya ay leeyihiin iyo kuwa lamidka ah oo dhan ayaa waxay tabinayaan in markaa markabkaasi damage la gaarsiiyey, isla markaasna uusan shaqaynaynin oo uu yahay out of service uu yahay ama mid gebi ahaanba mid aan shaqaynaynin. Arrintan ayaa waxaa laga bixinayaa fasiraado kala duwan.
Waxaana la leeyahay waxay arrintan guul weyn u tahay kooxda Xuutiyiinta. Maraykankuna qorshihii iyo duulaankii ay ka wadeen dhankaas iyo Xuutiyiinta hoos u dhac ayaa ku dhici doona haddiiba markabkii Truman damage la gaarsiiyey. Ma arkaysaan dardarta ay la soo baxday kooxda Xuutiyiinta saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii hadda ugu dambeeyey? Keliya intaasi may ahan. Waxay kooxdani ay soo bandhigeen oo ay sheegeen inay maalintii shalay ahayd ee xataa ay soo rideen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano oo ay Maraykanka leeyihiin, nooca MQ-9 la yiraahdo, inay soo rideen. Ma arkaysaa? Waa diyaarado very, mataqaanaa, sophisticated ah, ama diyaarado samayskooda iyo qaabka u shaqeeyaan ee aada u heer sarreyso oo ay adag tahay in lasoo rido. Inay soo ridaan laftirkeeda ayaa fasiraado laga bixinaya, oo waxaa la leeyahay Xuutiyiintu waxay maalin maalin ka dambe soo noqonayaan koox awood leh oo dhibaato badan geysan karta, islamarkaasna ka mid a kooxaha go-aanka ka gaaraya dagaalka ka socda ee Bariga Dhexe. Waxay kooxdan ay sheegtay Xuutiyiinta ah in 19 diyaaradood oo noocaas MQ-9 ah ay soo rideen ilaa iyo intii uu dagaalku ka dhex qarxay Xamaas iyo Israel 2023-kii ilaa iyo maanta. Marka ilaa iyo 20 diyaaradood ayaan soo ridnay ayay leeyihiin, waana diyaarado very expensive ah, aadna qaali u ah. Midii hadda ugu dambeysay ayay soo bandhigeen kooxda Xuutiyiinta sawirkeeda iyo muuqaalkeeda, ayadoo markaasi ay gubanayso, wayna ku dabaaldegayeen dusheeda, waxayna markaasi u arkeen inay guul weyn ay ka gaareen. Dowladda Maraykanka oo duqeymo waaweyn weli kusii wada kooxdan, maalmihii lasoo dhaafayna duqeymaha ku waday, ayaan ilaa hadda ku guuleysanin inay joojiso dhaqdhaqaaqa kooxdaasi ay sameynayso iyo gantaalada ay ku tuurayaan dhanka Israa'iil iyo maraakiibta maraya badaha, sida weliba Red Sea-ga. Lamana garanayo runtii sida loo joojin doono iyo waxa uu dagaalkan uu noqon doono. Waxaan hadda isku soo dhowaanaya Maraykanka iyo Iiraan, waxaana hadda la sheegaya in wadahadaladii uga furmay dalkaasi Cumaan in laga gaaray, maxaa la yidhahda, isfahan horudhaca, walow aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono. Kooxdan oo la aaminsan yahay inay gadaal kasoo riixayso dowladda Iiraan ayaa marka weli carcarteeda leh. Haddii marka Iiraan lala heshiiyo, Xuutiyiintana ma lala heshiin doonaa? Lama garanayo. Mise Iiraan inta lala heshiiyo ayay Iiraan xariga u jari doontaa Xuutiyiinta oo Xuutiyiintu dagaalka kusii socon doona? Arrimaha oo dhan waa kuwa maalmaha fooda nagu soo haya aynu fahmi doono dhanka ay u socdaan. Laakiin si guud waxaa muuqataa in kooxdanu ay tahay koox khatar leh oo soo xoogeysanaysa, isla markaasna qorshihii Maraykanka iyo Israel ay wateen ee markaa ay dhaqaajin la-yihiin. Waxaa la oran karayaaba waa cidda keliya ee hadda si toosa ula dagaalaysa Maraykanka iyo Israel. Marka arrintaa inaha unbaa ka cusub. Wixii dambe oo kasoo baxa dib ayaynu ka falanqeyn doonaa, anu kasoo gudbin doonaa. Intaasna caawa muuqaalka kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.